Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markan quus ayuu taagan yahay. Beelihii degay deegaanada maamulka Galmudugna waxa ay ka soo horjeesteen doorashadii uu rabay inuu halkaasi ka qabto. Beesha Habargidir si toosa ayay uga hortimiday doorashadan. Weliba waxay u midoobeen siyaasiyiintoodii, ganacsatadoodii iyo saraakiishoodii in laga wada hor yimaado damaca Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku wajahan Galmudug. Madaxweynuhu waxa uu rabaa waxa uu ka sameeyey Koonfur Galbeed wax la mida inuu ka qabta Galmudug, laakiin waa diiday Habargidir iyo dhammaan beelaha Soomaaliyeed ee halkaasi wada degaa. Beesha Mareexaan iyo beesha Murusade iyaguna si toosa ayay ugu soo biireen dagaalka ka dhanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waqtigii uu hadda ka dhammaaday. Waxaynu eegaynaa heshiiska dhex maray Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad ee ku wajahan doorashada maamulka Galmudug. Madaxweyne Xasan Sheekh oo quus taagan iyo beelaha halkaasi wada dega oo dhammaantood ka soo horjeestay damaca Madaxweyne Xasan Sheekh oo ku rabo halkaasi qofka uu asigu doonayo ama u nacamlaynaya inuu geysto. Soo dhawaada, muuqaalkan like saara oo sii share gareeya, saaxiibadiina la wadaaga. Beesha Habargidir waa diiday inay u niikiso Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, si lamid ah beelaha Digil iyo Mirifle oo horay Madaxweyne Xasan Sheekh uu cagta u mariyey, Lafta Gareen oo meesha ka ceyriyey, ugu dambayntiina qofkii oo asigu doonayay oo ahaa Aadan Madoobe, sidoo kalena maamuli waayey 270 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, hadda qoorta loo geliyey dadkii reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu doonayaa Galmudug inuu geysto qof ku meel gaara ama shakhsi ku meel gaara oo xildhibaanada baarlamaanka usoo xula, maadaama hadda ay suurtagal tahay in laga heshiiyo doorashada dalka, mucaaradkii iyo asigana ay si adag isu hayaan, iyagoo weliba beesha caalamka kaashanayana madaxweynaha cadaadiska ugu daraa ay ku hayaan. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa heshiiska laga qariyey ee dhex maray Mahad Salaad iyo Liibaan Shuluq, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo meel cad soo istaagay, Qoorqoor oo kusoo biiraya isbahaysiga Liibaan Shuluq, Mahad Salaad iyo sidoo kale ay leeyihiin. Saddexdaasi nin haddii ay isbahaysi noqdaanna waxay ka dhigan tahay Xasan Sheekh inuu meel cad soo istaagayo oo xitaa uu waayayo sidii uu rabay oo ahayde dagaal inuu waa ninka la yidhahdo Qoorqoor meesha uga saaro, asiguna uu awood kula wareego. Aragtidaada inala wadaag. Aynu ku bilowno. Deegaanada maamulka Galmudug waxaa ka bilowday duufaano siyaasadeed oo ka dhana madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo weliba sida muuqanaysa beelihii halkaasi wada degay dhammaantood ay kasoo horjeesteen madaxweynaha. Beesha Mareexaan iyo beesha Murusade shalay ayay muujiyeen waa diidmadooda ku wajahan Madaxweyne Xasan Sheekh iyo damaciisa deegaanada maamulka Galmudug uu ka leeyahay. Beesha Habargidirna waa la mid, iyona waa kasoo horjeesatay. Shir jaraa'id iyo warmurtiyeedyo kala duwan ayayna soo saareen, waxayna sheegeen waxay laga sameeyey Koonfur Galbeed wax lamid ah inay ihaano ku yihiin haddii laga sameeya Galmudug, ayna iska diidi doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh meeshaas markay u gaartay xalay ilaa iyo maanta waa jiha wareersanaa, laakiin waa looga sii daray maanta oo mar kale Liibaan Shuluq iyo sidoo kale Mahad Salaad oo dab iyo baasiin isku ahaa muddooyinkii lasoo dhaafay, khilaafkoodana uu ka faa'iidaysanaya madaxweynuhu. Liibaan ayuu watay, laakiin heshiis ayay gaareen, waxayna yidhaahdeen ama Mahad Salaad ayaa u tanaasulay Liibaan Shuluq, taasi oo ka dhigan hadda ninkan inuusan cadaadis aad u badan la kulmayn, Xasan Sheekh uusan garab uga baahnayn, deegaanada Galmudugna si yar oo fudud oo ku tegi karo hoggaanka ugu sarreeya. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya mid ka mid a Qoorqoor iyo sidoo kale Liibaan Shuluq mid ka mid a inuu halkaasi tago, laakiin hadda waxay u badan tahay inuusan wax door ah ku yeelan doonin doorashada halkaasi ka dhacaysa, maadaama ay waa beelihii Soomaaliyeed ee halkaasi wada degay ay si toosa u wada heshiiyeen, sidoo kalena ay u muuqdeen marka la eego kuwo kasoo horjeeda damaca madaxweynaha oo diidan wixii ku dhacay Koonfur Galbeed wax lamida inay ka dhacaan Galmudug, iyagoo weliba sheegaya in waxaasi ay yahaana yihiin aan la aqbali karin, sidoo kalena aan la qaadan karin. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonayay in madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ee hadda uu siihayo u magacaawdo, sidoo kalena ilaa iyo doorashada Soomaaliya ay ka dhacayso halkaas uu usii joogo, laakiin waa arrintu waa isbedeshay, waxaana hadda ay u muuqanaysaa beeluhu inay isbahaysiya dhisanayaan, weliba iyadoo beesha Murusade, beesha Habargidir iyo beesha Mareexaan oo dhammaantood ama saddexdooduba ka mid ah beelaha ugu awoodda badan ee dega Galmudug ay kasoo horjeesteen damaca madaxweynaha, ay yidhaahdeen ma aqbalayno doorasho aan anagu aan aqoonsanayn in sankana laga geliyo. Saraakiisha, ganacsatada, siyaasiyiinta ayaa dhammaantood midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladdu waa ku xun tahay. Beesha Habargidir ayaa ugu daran, iyadu waxay leedahay Kursigan maadaamaan anagu leenahay ama aan xaq u leenahay, waxaa qasab iyo lagama maarmaana in musharaxiinteena dhammaantood ay si wada jira u tartamaan, midkii guushu ay raacdana si wada jira loola shaqeeyo. Laakiin in lagu qasbo musharaxaysan rabin reer Galmudug ama Habargidir suurtagal ma ah, oo Xasan Sheekh qorshihiisa iyadoo la fulinayo ayay leeyihiin xubnahan dabcan ka hadlaya arrimahan. Madaxweyne Xasan Sheekh galka Koonfur Galbeed waa iska soo xiray, inkastoo ciidankii Lafta Garan ay hadda weerar ku yihiin Baydhabo. Haddana hadda sheekadu waxay u muuqanaysaa in madaxweynuhu damaciisii Galmudug ee ahaa in Aadan Madoobo qof lamida uu geysto oo asiga nacamleeya u ah ay god dheer kusii dhacayso. Hirshabeelle iyadu waa budo kale oo gees u tuman, waxaana la leeyahay iyadana waxaa uga horeeya arrimo kale oo kakan oo Hiiraan iyo sidoo kale marka la eego gobolka Shabeellada Dhexe oo uu ka kooban tahay Hirshabeelle ayaa siyaasiyiin culus ay kasoo horjeedaan ama ay kasoo jeedaan, waana Sanbaloolshe iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif oo saameyn xoogan ku leh gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweynahana haddii halkaasi dagaal ay kula galaan, waxaa la aaminsan yahay qofka uu asigu rabo in uusan usoo bixi karin. Cali Guudlaawe hadda boor ayuu isku qalinaya, waxa uuna iska dhigayaa nin la shaqaynaya madaxweynaha, sidoo kalena daacad u ah, laakiin waxaa la aaminsan yahay in musharaxiin kale uu la shaqeeyo oo ay saaxiibo yihiin madaxweynahana haddii uu iska daayo meesha uu sii joogo inuu dhabarka ka toogan waa ka toogan doono. Haddaba aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay, saaxiibadaada la wadaag, markana ila daawo.
Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku si qaldanay ku dumaan. Ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. Iga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo ha ku cadaalad faleen. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeeco ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo, waa diiniyan. Soomaaliya runtii waxay cuuryaan ka tahay siyaasadda adduunka. Laba waxyaaboodaa muhiim ah in la helo. Labadaas haddii la waayo, ma filaayo marka in ay fadhiisan doonto siyaasadda. Labadaas waa maxay? Mid waa siyaasa islaamiya, tii shiiku noo sheegay, oo ah in kitaabka kale sunnada rasuulka la isku xukumo. Midna waa heshiis bulsho, oo dee gaaladaas aad aragteen diin isku xukumaan, heshiis bulsho, heshiis bulshay isku xukumaan. Heshiiskaas ay ku heshiiyeen ayay daacad ka yihiin, asagay ku dhaqmaan, asagay isku maamulaan, asagay isku hayaan. Taasay markaa dadku hadday ay maaragta ballamaan oo ballanka ay ballamaan ay fuliyaan, ila laftoodu diin waayo, diin bayaysa lahaan, ballantu diin waayo. Anigu dowladda musuq maasuqaad sooma gaarin, kacaankii aan soo gaaray. Kacaankii dee meesha aan joogno haddana dhigay, ma raba inaan kasii hadlo. 35 sanaa ka dambeeyday. 35-taas sano waxaa laga soo bilaabay siyaasaddeenna dowladnimo Carta, markii laga yimaado Cali Mahdi oo dee dowlad dhisidiisii dalku ku burburay. Markii wixii ka dambeeyey Cabdiqaasin ay ahayd, waxay ahayd Cabdullaahi Yuusuf, Sheekh Shariif ay ahayd, ilaa hadda Xasan Sheekh oo markii labaad. Runtii baahida aan qabno waa baahida gabadhu buugga ka qortay. Baahida aan qabno waa baahida siyaasadda. Siyaasaddu ummadda hadday u fadhiisato oo labadaas mid kamida wax lagu maamulo, waan fadhiisanaynaa. Laakiin haddii labadaas mid kamida la waayo, waa guri la dhisay oo la dumin doono. Waa guri la dhisay oo la dumin doono. Sababta wixii qalad lagu dhisaa qaladay ku si qaldanay ku dumaan.
Siyaasiyiinta Soomaaliya marka waxaan ka codsanayaa, anuu siyaasi maahi, ra-iisul wasaarena uma socdo, madaxweynena uma socdo, wasiirna uma socdo, agaasimana uma socdo. Anugu waa duqoobay. 81-dii bishii koobaada narkee Kenya ka baxsaday meel la yidhaah. Waa 45 sano. Waxaan jiraa aniga 67 sano. Waa cimrigaygii markii saddex loo qaybiyo laba ka mida. Intaas wixii aan raadinayana ilaa hadda ma hayo. Qaab aan marka kusii socdaa ma jiro, waa inaan iska fariisto waaye. Waa inaan iska fariisto oon isha ka fiiriyo oo aan afka aan idhaahdo wallaahi hebel inuu saas yeela waa ficnaalay. Halkaasi hadda igaagta aniga. Marka insha Allahu tacaala madaxda Soomaaliyeed oo musharaxiintu nagala fadhiyaan, oo wasiiradu nagala fadhiyaan, oo madaxweynuhu na maqli doono, oo ra-iisul wasaaruhu na maqli doono, oo mucaaradku na maqli doono, waxaan leeyahay midka hadda fadhiyana midkii beddelaaho asna xoogu inuu ku joogo rabo doonaa. Iiga deg waayo maahane Xasanoo anaa kaa fiican wax soo kordhaa maaha. Markii iiga degta madaxda Soomaaliya inta iska dhaafaan oo Ilaahay ka baqaan, wixii lagu heshiiyo oo ummadda ku heshiido oo lagu doorto oo wax loogu dhiibo, ha ku cadaalad faleen, ha ku cadaalad faleen, Ilaahayna ha uga baqeen. Qofku laba shay adeecu ku yeelanaya, dowla islaama adeecu ku yeelanaya. Wixii lagu ballamay oo lagu doortay hadduu ku taagana adeecu ku yeelanaya. Labadaas haddii laga waayo wax adeecaa yeelan maayo. In la adeeco oo la daba joogo oo la daba kaco ma yeelanayo. Waa diiniyan. Wasiirku waa sheekh ka hor fadhiya, waa yaqaanaa, waa ku alqabsaa iga raalaado saaxiibkay. Marka waxaan leeyahay aan ku darsanaa intaas. Mucaaradkana waxaan leeyahay madaxweynaha halkaasana u daaya. Madaxweynahana waxaan leeyahay doorasho heshiis lagu yahay oo maaragtay lagu heshiiyey hadda ha laga heshiiyo. Saasaan leeyahay, dalkaa loo naxo. Gabadhuna waa mahadsan tahay, buugga qorto adeerka u ahay. Buugtana anu waa sii qaadan doonaa, qof walbowna sii qaado. Assalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Wixii qaldanan ku hadlay nafteeda iyo shaydaanay ka ahaadeen, Ilaahay waa uga toobad keenayaa, idinkana xafis aan idinka weydiisan.
Bal ka waran diyaar garowga iyo kooxdan khawaarijta Al-Shabaab furmaha ku baxsantihiin, maadaama lagu guda jiro bil Ramadaan, roobabkuna si ay u da'ayaan, adkaysigiina iyo si guud?
Wallaahi qofku askarigu sidiisaba waxaa dhidada iyo qoraxda iyo roobka iyo diyaaru u yahay. Haddana haddiiba lala diriraayo khawaarij kuma sii jirto, bil Ramadaanna ay tahay, waa laba cibaado: cibaado oo Alle xaggii ka sugnaato khawaarijka oo lagula diriraayo, iyo cibaadadii oo bishii Ramadaano aan ku jirno xilliga in la cibaadayso loogu taraa. Laba cibaado waa muga ku cibaadaysiina.
Waa tahay. Bal ka waran diyaar garowgiina guud ee hadeertaan socda?
100% diyaargarowgeynu waa fiican yahay, walow aan la sheegin xaalad ciidan, laakiin diyaargarowgeynu aad uu u fiican yahay.
Waa tahay. Maxaa isleedihiin kooxdan khawaarijta Al-Shabaab? Waxaa lasoo sheegaya inay deegaanada qaar ka cararayaan oo baqdin darteed ay ka baqanayaan inay hor istaagaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinkan afraad iyo macawisleyda iyo dadka deegaanka ah. Bal ka war.
Wallaahi ciidanka ku sugan dhulkan walax oy khawaarijdu umaaro u hesho maba ahanba, oy tabar u hayso. Marka inay cararaan way ku qasban yihiin. Insha Allah hadduu Ilaahay yidhaaho, boosishinada laga rabana mar dhow waa waxaan rajiyahaa inay gacanta ku dhigi doonaan insha Allah.
Waa tahay. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed meel dheer ay ka soo bilowda dagaalka, 10 bilood ay qaadatay inaad ku sugnaato furmaha. Waa markii labaad oo hadda aan kugu imaanayo meeshaan meel u dhow oo baalka la yidhahdo xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku sugnaydeen. Bal ka waran dhulkaas soo xoreysteen ammaankiisa?
Dhulkaan soo xorayna ammaankiisa inaan anigi weydiiso uma baahnaba, adaa soo maraba oo indhaha ku arkoy oo u jeedo. Qofkii kale maanta u baahanna way soo mari kartaa. 10-ka bilood dagaalka nagu qaatana uma ciil qabno. Waxaan ku soo qabannay dhul badanaan ku xoraynay, hooyo badan oo gumaysi ku jirtaan gumaysiga ka qaadnay, aabba dhibaateysnaayen dhibaatadii ka qaadnay, ummad qarribneed oo wax dulliyo ay kortaanaan dulliga ka qaadnay. Ilaa intay usu ka suulayaanna waa adkaysahaynaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaah.
Korneele, shacabka halkan 15 sano ilaa 30 sanoba dowlad maysa arkan, wax tuuta dariis wato, ciidan wato ma arkan.
Dhawaanaa soo gaarteen, waa la kulanteen, sidai soo dhoweeyeen, sidaas ugu qanciseen inay soo dhowaadaan oo deegaanadooda ay ku soo laabtaan?
Wallaahi shacabku waxaa kor saaraay walax dhibaataysan, ummad qarriban oo meelay u socoto iyo meelay ummaddan Soomaalida u waddo iyo meelay ka waddo aan la aqaanin oo gacan cadowaha kor saareed. Aaday ugu faraxsan yihiin ciidanku inuu isu soo gaaro, wayna nala shaqeeyaan ayagoo hubaysan oo qoryalahoo socdo inay iska khawaarijta iska xashaan u diyaarsan inay joogaan oo uma baahno qaabkay yihiin iyo see yihiin iyo uma baahno. Adaa indhaha ku arkaya ayagoo yaacayo, waa iska kacaynaa cadow, waan iska kacaynaa la dhaho yaacaya, adaa indhaha ku arkaya. Marka shacabku 15 sane nimanka saaran jacayl iskulama jirine, awooday ku haysteen. Haddana Ilaahay ciidankiis iyo ciidanka xoogga dalka iyo dadaalkoodii laysaa kiciyey.
Waa tahay, waxaa u soconnaa hadda Galgaduuda dhexda kasi geliseen oo duleedkeeda baan joognaa. Cabsi badanna waa ka jirtaa shacabkaas oo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab barabagaan badan ay ku akhriyeen. Maxay tahay fariinta u dirayso?
Wallaahi shacabka jooga Galgaduud fariin kale uma baahno, waa la kor saaran yahay in laga kiciyo cadowgay u baahan yihiin, waana ka kici haynaa. Haddaan ka kicinana way nala shaqayhayaanoo waa hubnaa. Fariin kale iyo wax kaloo loo diro u baahnee, waa la kor degan yahay. Markuu ciidanku ku tagna ciidankii la shaqeeyaan waa hubnaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waa tahay, fariintaada ugu dambeysay bulshada Soomaalida warbaahinta qaranka aad daawanayso, gaar ahaan telefishinka qaranka Soomaaliya STV Daljir, maxay tahay?
Bulshada Soomaaliyeed fariintaan u dirayna waxay tahay nimankan khawaarijda ah oo ummadda dhiiggoora iyo sharafkoora iyo maalkoora bannaystay, qof walba inay dagaalkoora u diyaargarowdo. Gabirta maqar qaadan karto, igaarka qora qaadan karo, kii midi qaadan karo, kii barax ka daba qaadi karo ciidanka, kii dhiiggiisa ku dhowey karo, inay dagaal u diyaargaroobaan ummadda Soomaaliyeed. Intaasaan u faraynaa haddii Ilaah yidhaaho.
Waa tahay, culimmada Soomaaliyeed dhawaan waxay sheegeen in dagaalkan khawaarijta lagula jiro oo yidhi jihaad. Hadda waxaa lagu jiraa Ramadaan. Askartaada iyo guud ahaan bal ka warran dareenkaasi iyo sida u wajahayaan cibaadadaas.
Dareenkaas anaga horena waa u qabnay, dadka qaar qaba jir, laakiin anaga horaan u qabno oo u diyaarsanayn inay Shabaab ninkii dilana uu ahlu janno yahay, kii dilaana ahlu janno yahay. Horaan u qabnay, waagana waa aaminsannahay.